Xukuumadda Somaliland ayaa kulamo la yeelatay dhalinyaro, haween iyo qurba joog oo dhowaan lagu xiray boarding ku yaala magaalada Hargeysa oo ay wax ka baranayeen. Magaalada Hargeysa waxaa warbixintan inooga soo diray waryaheena Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Kulankan oo ahaa mid qaatay saacado badan, islamarkaana warfidyaanadu ka ahayn dibajoog, kana qarsoomay xarunta guud wasaaradda arrimaha guduhu ku leedahay gudaha Hargeysa, kuna dhexeeyey wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, qorshaynta qaranka iyo sidoo kale diinta iyo qaafta, oo ay welinayaan saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan ee Somaliland iyo qaybo ka mida waalidka dhalay haween la tilmaamay in dhowaan xukuumaddu ku xidhay iyagoo ku sugan boarding ay wax ku dhiganayeen gudaha magaalada Hargeysa. Ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warfidyaanadii goobta ku sugnaa u suurta gashay inay wax ka weydiiyaan waalidiintii ka qaybgalay kulankan iyo sida ay u arkaan.
La kaxeeyey lana geeyey Denmark 11-ka ay ka degayso. Maxay ahayd tole de baddu waa isku wada dhadhan, maxaan ku dhahaa, hablahaasoo dhanna isku wada mid bay ahaayeen. Marka annaga maxaan ku dhahaa waxaana haysata dhibaato gaar ah.
Kalena way joogaan, Hargeysa ku sugan yihiin. Annaga hadda wasiirku wuxuu noo sheegay carruurtayda inaa shalay la kaxeeyey, gaalana faraha laga saaray, iyagoo qof waalida loo sheegin. Waddan islaan annagoo joogna oo waddankayga joogna, carruur la soo jiiroonay, inaa gaalada ay waddanka Hargeysa xukunto iyo inay muslimiinta xukunto inaa loo kala caddeeyan baa.
Maanta halkan waxaanu sugnay wasaaradda arrimaha gudaha, waxaanu ka wada hadlaynaa arrimo ubad iyo waalidiintood, ubadkiiyo waalidiintooda aan ubad laga soo dhaqan celiyey waddamada Yurubta oo loogu talagalay inay halkan dhaqankooga iyo diintooda ay ku bartaan, ayaa halkan meel halkan boarding aanu geynay si ay dhaqankooga iyo diintooda u bartaan. Waa hablo ilaa 15 jir ilaa 20 u dhexeeya. Kadib muddo siday ugu jireen meeshii ayaanu maalin dhowey toolada 2 cisho ka hor maqalnay inay carruurtii meeshii lagala baxay, oo mid ka mid a ayaa meesha ka baxsatay, ayaa informationkii si qaldan u gudbisay oo tiri meeshan carruurta lagu abuse gareeyaa oo maaragtay farxatay. Markaasay gaala soo kaxaysatay iyo RRU. Sidii baa markaa ayay gaaladii ku yimaadeen iyo RRU-dii information qaldan ay u siisay. Kadibna kuwii kale oo dhan waa la wada kaxaystay. Dee carruurteedii baan daba soconay oo u nimid meeshan, waxaanu daba soconay wasaaraddii arrimaha gudaha u nimid halkana. Markaa wasiiradii maanta noogu shir noogu qabtay waxayna nagu yidhaahdeen carruurtiinnii waa sax, laakiin jinsiyado kale wataan, dee iyagaa choice kale, dad waaweyn weeyaane, inay xaggaa ku noqonayaan, inay xaggan joogayaan. 4ta galabnimo ayay nala ballameen carruurtiina tusaan marka.
Dhanka kalena isudayo fara badan oo warfidyaanadii goobta ku sugnaa ay sameeyeen waxa u suurta gashay in wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir dhankiisa ka hadlo kulankan iyo ujeeddada u daarnaa iyo waxyaabaha la isla gartay.
Raxmaan raxiim. Sidii aad noo weydiiseen, kelmad uun baanu halkan idinka odhanaynaa oo ah hablihii maxay to aan waalidkood kulannay si aad aad u wanaagsan oo macquula ayaanu isu afgarannay, waanu isqancinay. Wixii aanu u sheegnay way ku qanceen, iyo annaguna waxa ay noo sheegeen waanu ku qanacnay. Si wanaagsan baanuna isaga afgarannay oo arrintaas meel wanaagsan ayaanu iskala gaadhnay intaas.
Dhowaanuun ay ahayd markii xukuumadda Somaliland gudaha Hargeysa ku xidhxidhay, sida la tilmaamay, haween qurbajooga oo wax lagu barayay goob boarding ah. Mana jirto ilaa hadda warar rasmi oo xukuumadda ka soo baxay sababta ay u xidheen. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.